Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran, anigoo cunto meel degan, jawi qabow, cunto. Maalmahan oo dhan waan iscaateysiinayay. Mar marbay naftaadu waxay u baahan tahay waxyaalo iska caadiya, chicken iyo khudaar yaryar oo yaanyo u badan oo kala go-an iyo fries iyo waxbaan iska cunayaa, because mar walba nafta lama caqibo, lama cadibo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo maanta jawigaa degan ku jira, maskaxdayda waxa ku jira baan ka hadlayaa. Marka maskaxdayda waxa ku jira oo aan ka hadlayo waxa weeye, Soomaalidii dumarkii waxay ka dhigeen wax dhintay. Okay, waana nimanka waxa naga dhigay waxa dhintay oo hadda la yaaban dumarka hadlaya, maxay u hadlayaan, way waasheen. Waxaan su-aal weydiinayaa marka ragga Soomaaliyeed: bar annagu haddaan waalanay, waxaana waalay maana waraysataan? Idinkana waxaan wax idinka tabanayno maan iswaraysano? Midda kale, markaan wada hadalno oo debate laga hadlo, in la wada hadlo, communication la wada sameeyo ama la debate gareeyo, maxaad ugu carartaan diinta Islaamka oo Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey, een ceeb lahayn, een turxaan lahayn? Ma hadalkeednaan aqoonin? Diinta Islaamka ragna male gaar umale, dumarna gaar umale. Ilaahay subxaana watacaala baa iskaleh, annagana Ilaahay subxaana watacaala baa iska kaayaleh. Maadaama uu Ilaahayna leeyahay inaga oo dhan, reasonka aad nooga xigsataan oo aad Ilaahay subxaana watacaala aayadihiisii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu kusoo dejiyey dumarka. Suuratul Maryamaa jirta, Maryama waa hooyo. Okay, Suuratul Nisaa baa jirta, Nisaa waa dumarka. Inaad mar walbaba ka dhigtaan dumarka inay yihiin cad xaaraan ah oo meesha iska yaala, oo aynaan noo aqoonin inaanu nahay bini aadan uu Ilaahay abuurtay, khaldamina kara, saxsamina kara. Runta haddii la fiiriyana, maanta burburka dhacay dhowr iyo soddonka sano iyo ka badan, ilaa 88-dii ilaa iyo 77-dii dagaaladii dhacayay, gabdhaha Soomaaliyeed haddaan la haysan lahayn aan dalkeenu dhisnaadeen. Ka sokow soddon iyo somethingka ilaa 1991kii intii ka dambeysayna, gabdhaha Soomaaliyeed xooggoodii miday ilmo gashaan iyo miday ehel gashaan iyo miday dalka gashaan ay ka dhigeen. Reasonka loo dhigayo gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhii hadashaba waa gaalo, waa sidaan diinta easyga loogaga saarayo, diintan la iska saarayo, ma raggaa iskaleh oo albaabkeeda fadhiya oo dumarka inay galaan ogolayn? Diinta Ilaahay baa iskaleh. Dumarka waxaa u sheegayaa, nin hadduu inta idiin yimaado diin idinkala hadlo, haddaynaan meel muxaadara a fadhiinin, adeer, waxaanu ku hadlayno waa rag iyo dumar dhaha. Niman baa meel soo qabsanaya, waxaa laga hadlayaa rag iyo dumar, qiso ah laga hadlayaa. Automatically sheekadii wuxuu u bedelayaa diin ya, automatically sheekadii wuxuu u bedelayaa naarta inaan u badnahay, automatically sheekadii wuxuu u bedelayaa inaan anigu mataqaanayo taqaldanahay. Taasaa waxay keenaysaa inaanan idinka yeelaynin. Haddaad rabtaan debate, waa laydinla debate garaynaya. Qaladka aan leenahay waa sixi karnaa. Qaladka aad leedihiin yaa saxaya idinka? Marka qaladka aad leedihiin qofka saxaya waa qofkee? Aniga makhaayad waxaan fadhiyaa ku taala magaalada Bambaasa, xaafada Niyaali baan fadhiyaa maanta. Cuntadaasaan cunayaa. Maskaxdayda weeye waxa sheekaynaya, waxa hadlaysa ee mar walba gees aan ka fadhiyo waa outsidekeeda iyo insidekeeda. Marka taasaa waxay keenaysaa inaan kuu sheego in aan rabo inaan la idinla hadlo. Ilmihii annagaa nooga tagteen, noloshii annagaa nooga tagteen, guryihii annagaa nooga tagteen, xaqii annagaa korka naga saarteen. Qurbaha idinkaana geeyey. Qalad iyo sax waxaan ku samaynaba, raggaa qurbahana geeyey, saa raggaa dalkii ku dagaalamay, dumar dalka kuma dagaalamin. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha inta tagtay oo tallaabsatay oo hadashay, heblaa ajaanib guursatay, heblaa gaal guursatay, heblaa kan samaysay, heblaa isqaawisay, heblaa kan yeeshay, adeer, markaad gabdhahaaga u talinaysid waa marka dalkaagu nabad kuu yahay oo dumarkaagu ay meel kuugu jiraan. Ma ahan maanta heerkaa ku jirtid.
Sow khaladka aad adigu samaysay baa waxaa rabtaa aniga inaa igu judge garaysid, inaan lagulaba hadli karinin. Midda kale, mataqaan, ma ogtihiin nimanka Soomaaliyeedow, gabdhaha guryaha markay idinkula jireen waxay idinka sheegan jireen waxay ahayd inaad yastaan ama ignorant wax la dhaha aad ku samaysaan oo ayadoo hadlaysa aad ka dhaqaaqdaan. Baraha bulshadana waa ku aragnay TikToka, gabdhaha ma dumar baan la hadli karnaa, ma naag baan saa yeeli karnaa, means waa ignorant, waa yasaysaan. Laakiin gabadha idinka yeesha baa bay u taallaa, laakiin annagu kuwa idinka yeelaya ma nihin. Diinta Islaamkana qof aan magan oga nahay ama u daba fadhino, adeer, ma jiro. Nimanka Soomaaliyeedow, wake up. Nin walbo hadla wuxuu leeyahay naarta naagaha u badan. Haddaan naarta u badannahay, maxaad noogu mashquulaysaa ooba aada haysidba malafkayagii inaan anagu naarta ka buuxino? Nimanka Soomaaliyeedow, doqonka kan fariidka caqliga leh maa doqonka la hadashi? Mise kulligiin oo dhan baa wada mataqaanaa Dictor Xabeeb u wada baahan? Ma kulligiin oo dhan baa Dictor Xabeeb u wada baahan? Haddaan runta la idiin sheegin, adeer, been baa idiin qarsoon. Annaga ximrigii waxaan ku jirnaa, aniga Maama Malyuuna cimrigan ku talin lahaa baan ku jiraa, oon ku qudbayn lahaa, oon wax ku gudbin lahaa, oo qaladkiiyo saxda ku kala qaban lahaa, oo wax walba laydinku sheegi lahaa. Maxaad tirahdeen? Way waalan tahay. Intii masaakiinta ayadoo dumarka ayadoo aan laga caqli badnaana waa kana. No, hadal maaha. Soo waa run? Soo runtaa laydin sheegaya, adeer, runtaa la idiin sheegayaa. Nimanka Soomaaliyeedow, dadka Ilaahay raggoodu waxay ogol yihiin inay dumarkooda la hadlaan, inay dumarkooda wax u gudbiyaan, inay dumarkooda wax ka saxaan, inay dumarkooda gacan qabtaan. Cunug naag toddoba caruura wato, toddobadaba iyadu jiidaysa, aawa ninkii ka dhalay? Juuq haddii loo dhahana waa kibreen oo qurbaha la geeyo, waa kibreen buu kuleeyahy. Adeer, qurbaha Ilaahay baa na geeyey, laakiin sabab adinkaa u ahaa inaan qurbaha tagno. Adinkaa qurbaha inaan tagno sabab u ahaa, idinkaa dalkii la dagaalamay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara.
Adduunyadu, asxaabey, waa wax aada u qurux badan, waa wax qaali ah, waa wax Ilaahay noogu talagalay inaan ku noolaano. Innagu inaan ciriiri ugu noolaano innagaa dooranay, laakiin Ilaahay wuxuu kuugu roonaaday inaad adoo qurux badan ku noolaatid. Sidee uga dhigan kartaa qurux miiran? Waa inaa farxdaa, waa inaa fitamiino cuntaa. Khudaarta fitamiinada ku jira ma malayn kartaan. Fitamiinku ma ahan midka geedaha keliya, midka dukaamada laga soo gato ma ahan. Dhirteennaa waxay leedahay fitamiin kasta, laakiin haddaad khudaarteenna cuntid ama vegetable-keenna cuntid, waxaa ku noolaan kartaa caafimaad aada u qurux badan. Waxaa noqon kartaa qof aada u caqli badan. Waxaa noqon kartaa qof isjecel. Haddaa adigu isjeclaatid, waa maxay isjacayl? Isjacaylku waa adoo naftaada jeclaada. Naftaada adduun iyo aakharaba waa jeclaan kartaa, waa ka dhigan kartaa inaad aakharana u wanaagsanaatid, adduunkana maaragtay ku fiicnaatid, aakharana u fiicnaatid. Laakiin maxaa ku samayn kartaa? Naftaadu warbay kuu keentaa, ma ogtaha? Adigoo iska fadhiya, weligaa war ma laguu sheego oo waxaa ma qaban kartid oo waxaa ma samayn kartid oo qofkaasaa ku necib? Weligaa ma lagugu yiri? Yaa kugu yidhaahdaa? Warka naftaadu kuu keento aadana kuuma keeno. Laakiin maxaa dhihi kartaa? Raalliga ah, waxba ha ii sheegin. No thanks, no thanks dheh haddaad taqaanid luuqadda Ingiliishka. Haddii kalena waxaad tidhaahdaa, "Ma raba, iga daa." Haddaad taa baratid, culayskao dhan baa kaa haraaya. Allah, exercise baan rabaa inaan sameeyo, iga daa, ma samayn kartide. No thanks, waa samayn karaa.